Cabdulaahi Maxamuud Salxaan Enow, halyeegii qaran ee kubadda cagta Soomaaliya mar soo maray, ayaa daafuray koobka xilliga qaboobaha ee lagu qabto magaalada Helsinki ee caasimadda wadanka Finland. Ciyaarahan oo loogu magacdaray Somali Talvi Cup waxaa soo qabanqaabiyey ururka weyn ee ay ku mideysan yihiin ururada Soomaalida wadanka Finland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Musef, waxaana kasoo qayb galay ciyaartooy cuslaatay oo ka kala socday wadamada Ingiriiska, Sweden iyo Finland oo marti loo ahaa. Gudoomiyaha ururka Musef, Sharma Arke Abubakar Amiin, oo ka hadlay xiritaanka ciyaaraha ayaa ugu mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha Somali Talvi Cup.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid waliba oo wakti, maal iyo energyba gelisay ciyaarahan iyo seminaarkii shalay ee dhalinyarada mustaqbalkooda ee qaaradda Yurub looga hadlayay, Somali Talvi Cup. Waxaan idinka ogsoonnahay laabta, waan idin mahad celinaynaa. Waxaan hambalya leeyahay kooxda Sweden ee kaalinta koowaad gashay ee koobka qaaday. Koob hadda ka hor ani aan kasoo qaaday kolley ceshanayaan caawa umaleyna, waxaan waxa hore usoo jiray waay. Walaalahay kaalinta labaad galay ee rigoorada looga qaaday reer UK, adinkana waan idin mahad celinaya, hambalya idin leeyahay. Helsinki Stars iyo tiimkii Espoo kulligiin. Waxaan rabaa saddexdii maalin aa nala joogteen, qalad waliba oo naga dhacay si kas ah noogama dhicin, ka raali naqda.
Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha isboortska wadanka Finland ahna wakiilka qaaradda Yurub, Awes Jago. Waxa uu u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha koobka.
Kooxaha ka kala yimid Sweden iyo Ingiriiska, Helsinki Stars iyo Espoo, waxaan leeyahay ku soo dhowaada Somali Talvi Cup oo loogu talagalay odayaasha, oo micnaheedu yahay koobka qaboobaha ee odayaasha. War badan ma jiro, waxaa loo yimid waa inaan isdhexgalnaa, banooni fiican dheelnaa.
Gudoomiyaha qabanqaabada Somali Talvi Cup 2024-ka, Yaxya Mukhtaar Cilmi, ayaa u mahadceliyey dhammaan ciyaartooyda.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa sharaf inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan adigoo dal dheer nooga yimid iyo dadkan sharafta badan ee quruxda badan ee caawa munaasabadan gabagabada koobka nagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii nagala qayb qaatay hirgelinta koobkan inuu qabsoomo oo ururo badan ah. Waxaan leeyahay ayagoo isku duuban, sidaad noogala qayb qaadateen ama aad qayb nooga noqoteen waa ku mahadsantihiin. Ma rabo inaan hadalka sii badiyo, waqtiga hore nagu kooban. Koley waxaa filaa mas-uuliyad culusaa lii dhiibay, inaad iga tan weyn tahay mas-uuliyaddan lii dhiibay. Koley waxaan rajeynaa wixii qalad ah ama gaf ah ee naga dhacay inaadan noo qabanaha, maadaama wax walboo la qabtaa ay ka yimaadaan qalad iyo sax. Marka inaad nooga eegtaan qaybta aan saxnay, wixii kale aan qaladnana waxaan rajeynaynaa nagasta sanadka xiga inaysan nagu soo laaban, aan wax ka baranno. Marka waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin dadkii koobka qaaday reer Sweden. Kolley sanadka xiga waxaan rajeynaynaa reer Finland haddaan waa is adkeyn doonaa, reer UK sidoo kale, wadamo badanaan rajeynaynaa inay qayb ka soo noqdaan. Kolley ha ku tashana sanadka xiga, kolley waxaa waa isbeddela imaan doono. Marka insha Allah waana mahadsantihiin.
Kulanka furitaanka ciyaaraha iyo xafladda weyneed ee xiritaanka waxaa ku wada kulmay madaxda Soomaalida Finland, ganacsatada, bahda ugu sareysa ciyaaraha wadanka Finland, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada wadanka Finland.
Caajis.
Waa lagu yaqaan.
Sidii dab la shiday aniga dhan kulayl.
Waa lagu yaqaan ee hoo cab caanaha Sacuudiya.
Juucjuuc, caajis iyo wareer waa i daayey.
Waa lagu ogyahay.
Faxfax iyo firfircooni ayaa isoo gashay.
Waa lagu ogyahay.
Haddaan helay sadkayga.
Sadkaaga keliya maaha, caanaha Sacuudiya waa sadkeennii.
Caanaha Sacuudiya.
Caano la hubo.